Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka ka mid noqdo dadka codkooda ka dhiibanaya caasimadda Garowe ee iskuulkan Ilays. Runtii waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka caasimadda Garowe degan iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland intaba. Dadka reer Puntland waxay uga dhigan tahay maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo barnaamijkii demoqratiyationka inoo soo socday inaynu maanta khatimayno, oo doorashada qaybtii ugu dambeysay, saddexdii degmo ugu dambeeyay caasimaddu ka mid tahay, inaynu maanta maaragtay dadka codkooda u dareeray. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Garowe waxay muujiyeen qaangaadhnimo, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen inay hamuun weyn u qabaan in dadka taladooda iyo codkooda lagu soo celiyo doorashada sida nabdoon, sida quruxda badan, sida dadku shantii subaxnimo ay seejooyinka u buuxiyeen, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dadka naafada ah, cid waliba. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa madax fiican oo horumar weyn kusoo kordhisaana inay u soo baxdo. Xisbiyada waa u hambalyeynaynaa laftigoodu doorka weyn ka soo qaatay barnaamijkan quruxdiisa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa BEC iyo laamaha dowladda iyo dowladda laftigeeda oo runtii barnaamijkan uu noo ahaa maaragtay barnaamij qaran oo aad ogeydeen 1998 inay ahayd in 3 sano lagu gaadho, laakiin 5 sano hore aanu soo qabannay saddex degmo tijaabo ahaa iyo 30 degmo, haddana aynu saddex degmo khatimayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quus maaha. Puntland waxay role model u tahay, tusaale u tahay Soomaaliya. Maanta doorashada ay muujiyeen reer Puntland iyo reer Garowena waa xujo u taalla dowlad goboleedyada iyo madaxda kale Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba in dadka Soomaaliyeed taladooda lagu soo celiyo, madaxdoodana ay doortaan. Runtii geedigani aynu maanta ku khatinnay layerkii hoose dowladda. Dowladdu waa laba layer, waa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Dowladaha hoose waa maanta saddexdii ugu dambeeyey baynu dooranaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo dhisan BEC iyo asxaab iyo hanaankaasoo insha Allahu sii hana qaaday. Waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay u tahay fursad, waxay u tahay gabdhaha fursad. Waad aragteen gabdho badan baa sharaxan, kuwii horena ka soo baxay, haddana aan rajaynayno inay habluhu doorkooda ka helaan. Marka waa fursad qof kasta uu inuu calaamadiyo qofkii uu dooranayay fursaddiisa siiyo. Marka waxaan leenahay reer Puntland waa meel ay joogaanba waa u hambalyaynaya gudo iyo dibad intaba.
Madaxweyne Maxamed Saalax wey, waxaan ku weydiinayaa haddiiba Puntland ay dhammaystirtay golayaashii deegaanka, ma idinku jirtaa qorshe inay qabataan wakiilada iyo madaxweynaha adiga laftaadu ay soo sharxay?
Maxamed Saalax, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaynu dhamaystiray dowladii hoose, laakiin waxaa inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed iyo BEC. BEC mandatekeedu waa 6 sannadood, iyadaa xaq u leh inay qabato doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose oo tan ka horeyta madaxtooyada, waayo mandatekan waa 5 years. Waxay saddexdan degmo la jaan qaadi doonaan kuwii hore. Waxaa dib loo furi doonaa asxaabta laftigeeda, waxaa tartami doona xisbiyada jooga iyo asxaabta cusub, ururada cusub ee furmi doona. Waxaa inoo soo bixi doona golayaal deegaan, waxaa inoo soo bixi doona baarlamaan, waxaa ka badan waxaa la dooran doonaa madaxtooye. Reer Puntland albaabkaas waynu xidhnay in dib dambe loogu noqdo waddo kale.
Ugu dambayntii, dada isweydiin kara, madaxweyne Lugatoor ilaa magaaladiisii Boocame muxuu doorashada u geyn waayey?
Runtii dee waa Boocame meelaha qorshaysneed bay ka mid tahay. Anu reer Garow waan ahay, reer Boocamena waa ahay, marka anu magaaladan ka codeeyey.
Waa mahadsan.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Runtii maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u farxad badan, waxay iga dhigan tahay maalin weyn, waayo aniga oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaan codeeyo, goobjoog noqdo dadkaygii iyo caasimadayda doorasha ka dhacday, wax ka weyn iyo farxad ka weyn oo la gaari lahaa runtii ma jirto. Waana waayo waxaan Umulkhayre dib u xusuustaa 1998 dadkii teendhada ku jiray baan ahaa hoolka 54aad. Marka 3 sano in lagu gaadhay ahayd, inaynu gaadhno 26 sano kadib aynu dhammaystiraa. Runtii waliba generationkiinan dhallinyarada ah, maalinta anagu dhallinyaraan ahayn aan 54aad ku jiray, waxay idii tahay mustaqbal weyn oo leedahay. Waliba dalkani 75% waa dhalinyaro, marka wax ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Ma Markii u horreysaa codaynaysaa, madaxweyne?
Ha, 68-dii markaa waxaan ba ahaa sanad baan jiray oo ma codan karayn, laakiin dee kuwii kacaankan soo coday, laakiin kuwaas ma ahayn doorasho. Anaaba marse jaga badhaa jooga ee ku guray.
Waayo maanta ka haa codaysay, rajadina ka hor ugu dambeyntii?
Runtii dee inaan Soomaaliya ka codeeyo wey, Yurub waa ka soo codeeyey oo ma aha markii koowaad aan codeeyo, laakiin dee inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo caasimadii oo la codeynayo aan joogaa, wax farxad ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Rajadeeda?
Ka dee waa xisbi weyn oo ballaaran, waa xisbigii ummadda, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi taariikh u leh inuu doorashadan hogaamiyo oo maaragtay waxeeyo. Marka kaa waxaan rajaynayaa guul. Reer Garowe waxaan isleeyahay duufi maayaan, Kaah bay dooran doonaan insha Allah.
Madaxweyne, magacaygu waa Xaawo, waxaa ka socda telefishinka dowladda Puntland.
Haweenka Puntland oo door muuqda ka qaatay arrimaha socodsiinta dimuqraadiyadda, 30kii hore degmada la qabtay salugumay ka muujinayaan arrimahaas. Maxaa maanta u ballan qaadaysaa codadka soo bixi doona?
Runtii dee waa ka xumahay, saddexdii degme ugu horreeyey liis xidhan baa lagu galay, gabdhuhu doorkoodii way heleen. Liiskii 30ka degmana waxaa lagu galay seejo. Hadda laftiga xisbiyada waa ku khasabnay inay seejooyinka simaan oo gabdhaha seejooyinka lagu qoro, laakiin dee wax badan kama duwana. Gabdhaha waa rajeynaya in la doorto, laakiin waxaa aad u nasiib daraa xujadu gabdhahay la taallaa. Gabdhuhu waa 65% dadkeenna reer Puntland. Hadday gabdhuhu gabdhahoodii dooran waayaan, aan waxaan isleeyahay gabdhuhu xaq bay u lahayn horta gabdhaha inay soo saaraan, raggu marka dambe ay codhaba weydiisteen. Laakiin xisbiyadu waa gabdhaha doorkoodu waa siiyeen, laakiin dee shacabkay ku xidhan tahay. Insha Allah waxaan isleeyahay gabdhaha reer Puntland inay fursad siyaasadda u helaan. Dowladda aanu dhisnay lix gabdhood oo wasiir, waa marka koowaad oo saddex gabdhood oo fuula ay lix golaha wasiirada ku yeeshaan. Taa waxaanu ku dhiirigelinay maarata xisbiyada. Waxaad ka waraysaa in markii koowaad Puntland yeelato xoogayaal dowlado hoose. Markii ay gabdhuhu golayaasha deegaanka ku yaraadeen, siyaasadda waxaan qaadanay inaan xoogayaasha siino. Haddana taa laftigeeda waa sii wadi doonaa. Dowladda waxaa ka go'an in doorka gabdhaha la siiyo. Dee gabdhaha reer Puntlandna Ilhaan Cumar baaba ka soo baxday. Gabdhaha in fursad la siiyo kaliya u baahan yihiin.
Doorashada ma isleedahay ilaa Soomaaliya ilaa Xamar waa gaari kartaa oo hadda federaalku isku dayaan, ma isleedahay laga qaban karaa?
Wallahi hadda say u wadaan waa mashruuc, hadda say u wadaan waa mashruuc. Dee horta ammaankii inay dalkii xoreeyaan oo gacanta ku qabtaan baa ka horeysa doorasho qof iyo cod. Marka isma lihi dowladda federaalka qof iyo cod teendhada in lagu laabanayo eg tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.